Dambaysa ONLF. ONLF waa jabhad weeyaan, jabhad weliba reer magacooga sheeganaysa waayo. Soomaalida badan ee degan Etoobiya, ama ha ahaadaan dadka haybtaa sheeganaya ama kuwa kale ha ahaadaane, dadkaasi waxay doonayaan inay gobonimadooda helaan, inay hadday Etoobiya ka mid noqonayaan xalaal iyakoo ah oo gobolkooga u tashanaya oo ka qayb qaadanaya. ONLF na taariikhda waxa u galay waxyaaba aan la qaadan karin oo ka mida, masalan markii isbedelkii hore dhacayay Etoobiya ee 90-meeyadii, dood ayaa ka dhacday magaalada Diridhaba. Doodaasi waxay ahayd caasimadda gobolka Soomaalidu inay Diridhaba noqoto. ONLF ayaa ku kaliftay dadkii in ay iyagu usoo raraan magaalada Goday. Marka ma aha dad kalsooni Soomaalida gobolkaasoo deganta ka haysa, waa qolo gaara. Dad way jiraan ku dhex jira oo xalaala oo iimaan leh, laakiinse marba hadday sheeganayaan inay yihiin reera, waxay la mid noqon karaan reeraha kale Soomaaliya degana, mid walba xisbiga samaystay walaha SNM iyo wixii lamid ahaa, USC iyo SDF iyo waxaasay noqonayaan walaha.
Waan gartay. Shalay waxaa gobolka ismaamulka Soomaalida laga bilaabay in lasoo saaro saliid. Arrintaasi waxay dhalisay dareenno kala duwan. Dadka qaar odhanaya allaylehe maantu horumarkii ismaamulka Soomaalida iyo Etoobiya guud ahaan bilaabmay, halka dadka qaar oo ONLF ay ka mid tahay, afhayeenkooda aan wareysanay, ay leeyihiin waa xoolihii ummadoo la dhacayo iyadoon heshiis buuxa oo dhinaca wadahadalka iyo nabadeynta gobolka laga gaadhin in hawl la bilaabo. Aragtidaad arrintaas ku aadan?
Walaal, waxa weeye waa horta waa Ilaahay mahadii in gobol Soomaali degan tahay khayraad caynkaasa laga helo, laakiinse dhinacna way ku saxsan yihiin ONLFtu, dhinacna way ku khaldan yihiin. Dhinac way ku saxsan yihiin oo waxa weeyaan de in laga baaraan dego sidii hantida gobol kastaba ka soo baxasa, wixii gobolku gaar u leeyahay iyo wixii qarankoo dhan wada leeyahay in laga wada hadlo waa wax wanaagsan oo meel la isla dhigo. Laakiinse way ku khaldan yihiin inay yidhaahdaan ha la joojiyo. Doodu waxa weeye inay noqoto hantida ka soo baxasa ilaa inta laga heshiinayo ee la dhigayo sharcigii loo qaybin lahaa ummadda, ummadaha kala duwan, waxa gobolkooga ka soo baxa, waxa u hadhaya iyo waxay qaranka Etoobiya leedahay. Hantidaa meel hayo, formulaha loo sameeyo, annakuna hanu ka qayb galna haddaanu Soomaali nahay. Laakiinse ha la joojiyo cid ka dhegaysanaysaana ma jirto, xaqna maaha runtii. Waxa weeyaan doodu inay noqoto waxa ka soo baxaya, miisaaniyadda ka soo baxasa in la ogaado, xidhiirka kumbaniga Shiinaha ee soo saaraya iyo dowladda Etoobiya wuxuu leeyahay, waxay Chinese ku qaadanayaan iyo waxay Etoobiya leedahay iyo waxa Soomaali usoo hari doona. Doodu waa inay taa noqotaa, maaha hala joojiyo maaha walaal.
Kaasi waxaa Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo barakaha Jaamacadda Minnesota, khadka telefoonka ee gobolkaasi ayuu.